Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, Man United meel uma socoto. Ani runa ay ugu imaanayseen. Isbuuc horena waxaan dhahay kooxdan waa kacday. Southampton bay 1-0 kaga badiyeen. Onana rigoore qabtay. Waxay qabteen qole iska tacbaana Barnsley, toddobay ku dhufteen. Waxaan isdhahay Crystal Palace London derby intay u kala baxaana ciila u qabaan xilli ciyaareedka hore United lix dhibcood laga qaatee, waa feenfeenan doonaan. Maxay feenfeentaanba? Gool ma dhali karaan. Ciyaarta waxay kusoo ilaa 0-0. Onana hadduusan ahaan lahayn Man United waa laga badan lahaa. Crystal Palace hadduu Henderson ahaan lahayn waa laga badin lahaa. Ciyaartan labada gool ayaa koox kastaba guuldaro ka badbaadiyey, dhibic qaalina u qaaday. Ten Hag niyahow, kooxdan iskuma wadi kartid, waa kuu jeedaa walaalow. Kooxdan halugoyn iska baxniyo, aniga iska baxaan ku dhahaya. Runa ay ugu imaanaysan sababto eh xilli ciyaareedka saddexaad oo Man United sii maraa, weli ninkan shax dhammaystiran uma diyaarsano. Weli kooxda shaqa ku socoto. Horyaal koowaad shaqa kooxda waa la qabtaa, waa la gartay. Horyaal labaad xitaa ku dul shaqeey. Season saddexaad waxaa la rabaa kooxda inay koox hore u socotatee. Warsee camal yaa qaada? Shan kulnaa la ciyaaray, toddoba dhibcood, unacceptable waaye, maba la aqbali karaba. See loo aqbalaa? Shan kulan meeqa dhibcood waa? 15 dhibcood ee Manchester waxay ka qaadeen toddoba dhibcood oo keliya. Ka waran? Waa naga tagniyo Ten Hag meesha waxba kumays. Dameer fanta ka cabo waa ninkii wax kaa sugto aa kaa waalan. Ninkan iska bedela Man United, sababta ee horyaalka kala sareyntiisa top 10 waa ka baxdeen, kaalinta 11aad safka dambaa ku jirtiin. See ahaanaya waashaan mana la riixi karnimayo. Anigu inaan idin riixaan rabe. Prediction waxaa qaba inay Man United badinayso, walow ciyaarta inay Palace guuleysteen barbardhac ku dhamaato u ekeed sida guud ciyaarta ka hor, laakiin waxaan isdhahay nimankan toddobada kusoo badiyaan, laba ciyaar 10 gool dhaliyeen, maba la celin karaba. Midda kale tanna ku haystan waxay tahay Rashford oo labada ciyaar ugu dambeysay afar gool, saddex gool shabaqa gaarsiiyey, garab midig ka ciyaaraya, si fiican u dheelaya. Way aa u fadhiisanaysaa ciyaaryahankaaga form fiican uu ku jiraaba, ciyaarsii, come on. Macalinka maxaa goormee marka Rashford ka faa'iidaysanaya? Rashford walba iska qalbi guur qabaa, haddii fadhiisan la dhaho waa isla hadlaa, hadduu gool la cuno wuu niyi jaba. Nin noocaas oo kale u kala kacday, maxaa ada buuq ugu furay? Kusoo bilaab markuu wax qaaday waa 60 daqiiqo xitaa bedel. Big mistake ee taas uu sameeyey. Haba sameey muxuu markuu Rashford keenay haddana muxuu sameeyey? Number 9 uu ka dhigay, wuxuu ku bedelay Zirkzee ku bedelay, number 9 uu ka dhigay, Garnacho garab ciyaaraya. Haddana Rasmus Højlund uu keenay, Rashford number waxaa laga tuuray garab bidix uu ka tuuray. Waxaas waa li waaye. Xitaa aragtidaas markay ciyaarta dhamaad waxaan arkaya iyadoo uu sheegaya ninka odaga Peter Schmeichel uu dhahay, wuxuu dhahay Manchester waxbaa ka qaldan. Macalinka wuxuu dhahay ma fiyow miya ninkan? Wuxuu dhahay Rashford garab midig uu ciyaaraya, Barnsley soo kala diray, Southampton gool ka dhashay, he is on fire, garabkiisa midig u daay, maalinku wax keeni waaye bedel. Laakiin ninka nin fiican waa, maxaa u fadhiisanaya adaa? Wuxuu dhahaaba tashuushka furayso ninka buuq gelinaysa. Marka waxa Manchester wax hadda kama soo socda, wax kama soo socda. Odaga hadda hadlay waa kan u jeedaa, wuxuu sheegay wax madax adeeg kaliya ku baa. Wuxuu dhahaa waa ciyaarnay, fursadaha iska khasaarinay. Crystal Palace sanadka hore afar nooga badisay, garoonkeeda eber kusoo galnay, good result waa dhahaa. Anaa og buu ninkan wuxuu sheegay, wax kale ma soo wado. Intaas luu sheegi doonaaba iyo wuxuu dhihi doonaa Onana kaalintiisu qaatay, goolhaye Henderson waa nagu adkeeyey, maxaa u sameysay markii Rashford maxaa uga ciyaarsay markii la dhaho inuu dhahu rabaa duuraba Garnacho garab midig aan saaray si uu chance u helo, ama Diallo ciyaarsi uu dhahaa duu rabo. Ninkan waxaa waa nin wareersan, waa wax waa asile isku sheekeey maahane, wax oo wax maskaxda galaya Manchester United lagu qanci kara ma idiin wado. Ninkan iska dirnamayo hore hore socod maana duuba Crystal Palace idinka reebay. Midda kale waxaa iga daran bo ciyaarta markii la fiiriyo Manchester fursadaha ay khasaariyeen halfka hore, Crystal Palace waa wareersanaayeen. Game waxay aad United Palace ee laba ka dhalin kareen, kadib tartiibtooda cool and calm ciyaari kareen. Waxay ciyaar ee Manchester badin karteed qaabkay ciyaarta u ekeed, laakiin maxay kugu taallaa fursaday dhalin waayeen. Goolhaye mixnad ah goosha ugu jiro Palace, wuxuu kooxdiisa hor United ku adkeynay Henderson. Yes, kubad lameeqo kubad, saddex afar afar kubad oo halis oo badbaadiyay. Midda kalena toddoba save ayuu sameeyey sida squad ku qorneyd. Waa goolaayihii ugu badnaa United fursado badan ka celiyay tan iyo waxaa la hadda ka hor Nick Pope Newcastle ka tirsanaa 2020 fursado intaas la eg Man United ka celiya. Dhinaca kale Onana Axmed xitaa waa dadaalay, sababto what a save uu sameeyey. Kubada oo taraarax hoose ku socotaa lagu gamay, waa tufay. Markuu tufay waxaa la dhihi jiray Onana markuu kubad tufay ma kici kara uu dhahay been waa waxaas. Hore ka booda intuu kaco haddana uu kasii baxshay ninkii ahaa Ismail Sarr ka baxshay. Reflexes oo save oo waaliyu sameeyay. Hadduu Arteta maalin dhahay weligay ma arkin waxa uu Raya sameeyo dheh, rigooro intuu qabtay haddana kaca uu badbaadiyo dheh kubaddii Atalanta. Haddana ninkaana sida camal uu sameeyey, weligeen ma arkin. Waxa waa dhihi karnaa annagaba, sababta wax waaliyu sameeyey goolhaye Onana, reflex save oo waaliyu sameeyey. Dhinaca kale xitaa Eberechi Eze asagana waa qasaariyey kooxda, Eze waa qasaariyey Crystal Palace two clear cut chance wala saana lagu soo dhigay, waa ku dhuftay, Onana ka qabtay goosha horteedeed. Ciyaarta dhamaadka haddana waa loo soo dhigay, wuu ku dhuftay cag, wuxuu isdhaa biyaata dhalay, geesay ka martay. Laba gool oo brilliant chance aheed oo Crystal Palace ninkaas shabaq u hubsan lahaa dhibcaha qaadan. Laakiin waxaas waxaa ka daran waxa Man United laga celshaa ka daran. Garnacho kale kubad uu inaba caadiyan dhac uu siiyey goolaya, waa sii tadbirtay ku dhacdo, usoo laabatay, Bruno umaaday, waa dhalin waaye.
War waxa fursado Manchester United, ninkii ahaa De Ligt header madax uu helay innaba caadi yahan. Kii kale Argentineska Gabow dagaalka badan Martinez isna golden chance uu helay. Nin walba United fursado uu helay. Zirkzee xitaa fursado khatar uu helay halfka hore, waa dhalin waaye. Marka idinkaa goolashan iska cunteen. Macalinkana garow si waa u leeyahay, wuxuu dhihi karaa waxaana goolasha gacnuhu dhihi karaa durow, sababta bilaashan Ten Hag ugu qayqaynina. Kuwa garoon gashto ma shaqaysan karaan, ciyaartoyda garoonka la geena ma shaqaysan karaan, macalinkana nasiib malaan. 3 sano work in progress ma soconayso. Ninkii Manchester United taageeraya business kale iska qabsada, saaxiibayaal, howlo kala gala, sababta ninka ama kooxda lugoys ma ku wada. 3 years wuxuu leeyahay work in progress waa 3 years. Project kasta adduunyada lagu kicin karaa oo khayri khasaare looga keeni karaa. Ninkan intaba ma wada, wuxuu leeyahay weli dhisma wada, lacagtina kooxda waa ka dhameeya. Soconayo Ten Hag waxba mahay sida meesha ka tag Manchester lagu goynine. Ana hadda kadib maba idin riixi kari. Waxaan isleeyahay maalin niyadda idin dhisaa, maalina qoorta idinka gooya. Habeenkii waxaa caawa qoorta idinka goynaya. Waa nimanyo iga taga, idin wadi kariya, saa isku wadi kartiin idinka isxilqaama. Waa istiqraar United. Ninkii u dulqaadan karna kooxda ha wado, ninkaan u dulqaadan karina business ma iska noqdo, ganacsi ha gala ama howlo kale ha iska gala. Laakiin meeshan waxa kama socdaan. Shan kulan iyo kaalinta 11aad iyo toddoba dhibcooda hadda iyo kow iyo soo kahorseeba waayo. Ma dhawe sheekade kaalin afaraad u dagaalam, kaalin saddex u dagaalam, labaad u dagaalam, loolan horyaal ma dhowo oo by the time had September sii dhammaanayso kooxdii xaaladaas geliyay. Kaale an horta maxaa isugu daalila Manchester kuwa taageeraya macalinka waa rabaan ha idin joogo macalinkiin, saaxiibyaal. Intaasaa idin dhihi lahaa, wax kale oo ani aan dhaho ma jirto. Dhinaca kale markaan fiirino Italian Serie A, Juventus waxaa iska hor imaadeen Napoli, waxaa lagu kala tegay 0-0. Juventus baryahan saanay kaga dhigantahay 0-0, saddex ciyaar oo isku xig Serie A Talyaaniga min 0-0. Roma, Empoli iyo Napoli min 0-0 la galeen. Waa markii ugu horreysay taariikh ahaan tan iyo sanadii 1992-dii ugu dambeysay Juventus oo saddex kun oo isku xigta 0-0 galaan Italian Serie A. Markaas legendigii caanka waxaa watay Giovanni Trapattoni, watay odagii lafii hore Talyaaniga ayaa watay. Kulankan Conte kooxdii Staka loo dhigay, sababtoo Napoli saddex kun oo isku xigtay soo badiyeen. Kulan waa laga badiyay bilowga horyaalka, laakiin caawa waa guuleysan waayeen, 0-0. Napoli labada fursado heleen, Politano miyaa fursadu helay iyo ku kale wax kale hadda clear cut chance maba helinba Napoli, laakiin Juventus fursado badan heleen oo goolayaha Napoli Meret uu la ciyaaray uu ka badbaadiyay ciyaarta. Marka well balanced ahayd, 0-0 lagu kala tegay. Thiago Motta su'aalo badan uu keenay, sababtoo half timeka wuxuu soo cunay Vlahovic uu soo cunay, Timothy Weah wuxuu kasoo dhigay false number 9. Waa la weydiiyey, waxaa la number 9 kaga dhamaa weeraryahanka maxaa u bedeshay jug muuqo mayo dhah, waa caafimaad qabo dhah, laakiin for tactical banaan u bedelay, sababtoo halfka hore struggle galay Vlahovic, shan jeer mise lix jeer loo keliya kubadda taabtay. Marka nin noocaas oo Napoli u tashteen dhexda gashteen asna waa bedela waaho iska orod badan oo kale intuu orod hal iska dheerow dhahay. Marka Motta little bit concern waa sababto ee horyaalka hadda kooxda shan kulan ciyaarta. Good news waayo difaacooda shabaqooda lama gaarin, waa shan ciyaaro clean sheet Serie A Talyaaniga baxeen. Laakiin dhinaca kale fiiri, saddex ciyaaro isku xigto waxay galeen 0-0 galeen, laba ciyaarna dabcan marka la fiirsho 3-3 ay ku badiyeen. PSV Eindhoven xitaa Champions League saddex ay kaga badiyeen. Juventus waxaa waaye ama saddex ay dhalane ama 0-0 gale, wax ka dhexeey male. Thiago Motta marka kooxdiisa still waa mixed waaye. Hadda waxay ciyaareen almost shan kulan ciyaareen, waxay leeyihiin Juventus sagaal dhibcood ay leeyihiin, shan kulan sagaal dhibcood. Napoli shan kulan ciyaareen, ayagana waxay leeyihiin 10 dhibcood ay leeyihiin. Udinese chance haystaan hadday Axadda garaacaan naadiga ee Roma, Udinese 13 dhibcood nadiifa tegi doona, sababtoo 10 dhibcood waa leeyihiin, game in hand waa. Dhinaca kalena Axadda big match soo socda, Milan derby, AC Milan iska hor imaan doonaan kooxda Inter Milan, waa arki doonaa wixii kasoo baxay. Marka saaxiib yaal, ciyaarahan aan sugaynaa idinka dabageenaya United oo lagu dhagay iyo Juventus, labadaba 0-0. Hadda waxaan sheegay waa gool meesha marka dhalanba inaad Ten Hag isaga dhago wax dhaama male. Marka barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.